Kuwaanu ku hadlayna dee. Xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay. Waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biin. Waa kuwaanu buuraha kaga soo ragnay xisbiga. Waa kuwaanu shuruucda iyo saarka kaaga shaqayn. Inaad ku jees jeesto baqadda umuu soo ordin oo adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Yaa waxaanu diidannahay oo xisbiga uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Qarax weyn oo siyaasadeed ayaa ka dhacay maantay Somaliland. Hoggaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo aan rajaynayo inuu u dhashay qabiilka Habar Jeclo ee Isaaq, ayaa ku laba rogay cirrihii uu soo saaray. Shalay life aan ku kulannay waxaan idiin sheegnay Cirro waxa ka qaylisiinaya waxaa weeye xisaab keen baa la yidhi. Dastuurka Somaliland wuxuu qabaa wixii heshiisye la soo galo in baarlamaanka la keeno. Intaasuu diiday. Waxay ku yidhaahdeen waxbaa qarinaysaa saaxiib. Shalay annagaa ku dhisnay, buurtii annagaa kaa soo saarnay, adoo ooyaaya oo lilmaynaaya. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Muuse Biixi hadda waa Muuse Biixi, nin loo hanjaba oo ma arkayse la yidhaahdo xininyahaaga fuul bannaanka keenso waa uu ka weye. Muuse waa Muuse. Balse laakiin gari allay taqaannaa. Hadda Cabdiraxmaan Cirro waa uu la ambaday taladii Somaliland. Shacabka Somaliland iyo odayaashoodu hadda way ku qaybsan yihiin arrinta Cirro. Haddaan soo ururiyo, aqoonsiga Somaliland lagu sheegay waa uu sumaysan yahay. Hadalka kor ka gooso, waa uu sumaysan yahay. Ma caafimaad qabo. Khatar buu ku yahay reer Somaliland, iyagana way og yihiin. Balaayaa loo soo xambaaray dagaal aanay ku shaqo lahayn oo aanay ka dhammaanaynin, bal ay ku dhammaanayaan ayaa loo soo qaaday. Marka ninka raba inuu ogaado Cabdiraxmaan Cirro kuu yahay, waxaad baranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhabbay hayaan, isku wadday saaran yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa Israa'iil diiddan qofkii ku dhaha beenuu kuu sheegay. Ilaahay kama cabsoonin qofkaasi. Haddaba waxaa lagu xamanayaa Israa'iil in ma arkayse macnihii Qaramada Midoobay ee ka soo dhammaysatay in magaalada Muqdishona ay ka hawlgashaba. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa u aadayna qayb ka mid ah waxay ahayd in Israa'iil lala heshiisiiyo. Marka ugu horraysa Imaaraadka, markaasi kadibna Israa'iil, badahana qaata. Intaasi waxaa weeye doqon looma sheego, laakiin casharadaasi horaan u dhiibnay. Xaashi wuxuu leeyahay saaxiib aqoonsiga waa keenay markaad tidhaahde waa noo sheegtay, laakiin ma aadan faahfaahin heshiisyadii aad soo gashay baarlamaanka Somaliland keen. Bal Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii Itoobiya uu la soo galay iyo weliba waddamada kale sida Imaaraadka baarlamaanka Soomaaliyeed ma keenay mise wuu ka qariyey? Waa uu ka qariyey. Shidaalka Soomaaliya markii Turkida 90% la siinaayey, baarlamaanka Soomaaliyeedaaba la khayaanay oo waxaa lagu yidhi Turkiya ayaa baddeenna noo ilaalinaysa. Baarlamanka sidaasaa lagu marsiiyey. Markii kadibna waa tii ay soo baxday akoodhkii Addis Ababa, Ankara iyo Muqdisho. Horta Somaliland xaaladdeedu waa sidaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo akawnada ka xidhay Muuse iyo tiimkiisii, siiba Habar Awal, akawnadii hadda waa loo furay, lacagahooda waa loo fasaxay, baasaboorradooda waa loo fasaxay. Hadda waxaa weeye shaqaystaa la yidhi, dhaqaalahooda waa loo fasaxay, shaqaystaa la yidhi. Marka Muuse Biixi ee Cabdiraxmaan Cirro Miskiin iska dhigaayay maanta wuxuu ku biyo keenay dadkii shalay uu ka cabanayay. Cirro wuxuu diidanaa in Somaliland, yacnii Imaaraadka, heshiis lagala galo dekedda Berbera. Maantana dekeddii Berbera ayaa macnihii lasii ballaarinayaa oo Imaaraadka oo qoliyo kale uu ka kiraysanaya. Dadkii Somaliland way ka baahan yihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha iyo xarumaha dawladda iyo dhulalka dadka ay iska leeyihiin intuu boobay, macnihii lacagaystay, markaasi kadib haddana hal sar intuu dhisa dhahaaya dalkan ku dhisnay, hubkii dalkan ku soo iibinnay, sida hadda Baydhabo ay ku socoto oo kale. Baydhabo ilaa iyo kantaroolka, ma arkayse, Boonkaay in la jejebiyaa la rabaa, dhulkaasi in la iibiyo, markaasi kadibna la yidhaahdo dalka Soomaaliya ayaa lagu difaacaya. Bal guryaha Baydhabo in la jejebiyo oo la lacagaysto, markaas kadib la yidhaahdo Soomaaliya hubkii lagu difaaci lahaa ayaa lagu soo gadaaya. Balka warran oo lagu dhaho Etoobiya iyo Kenya lagu difaacaya, waana hubkii isla iyaga lagu dili lahaa. U fiirsaya, macnihii in la lacagaystaa la rabaa dhulka. Marka Cabdiraxmaan Ciro saldanad baa u soo baxday inta uu ka dhimanaayo uu saarnaanaayo isagii qoyskiisii iyo saaxiibbadiisii. Xasan Sheekh Maxamuudna la kadaalika. Dhulboobka iyo hantiboobka iyo ganacsiga qoyska lagu soo koobay dawladnimada Xamar keliya kama jirtee, bal Hargeysana way ka jirtaa. Marka Somaliland waxay u badan tahay in la isku dagaalo. Xaashi wuxuu yidhi cid aan kala xishoonaynaa ma jiro, Qudus waa muqaddas, Qudus waa caasimadda Falastiiniyiinta, Qudus Israa'iil iskama lahan. Cirow, diinta iyo ictiraafka ha isku qasin. Ictiraaf waan rabnaa, laakiin cadaab ma rabno. Qudus Israa'iil iskama lahan, si cad baan u leennahay. Saaxiib, heshiiska aa soo gashay inta soo dhig. Cirro marka wuu xanaaqsan yahay, wuu diidan yahay baarlamaanka in la keeno, wuu diidan yahay. Marka madaxyo badan oo qoyan inay qalalaan way u badan tahay. Aqoonsigan sidee buu u sumaysan yahay? Sumayntiisaan kuu sheegaya. Cirre markuu aadaaya xaggana waa kuu sheega doraad Juun inuu ka degi doono. Aqoonsigaa wuxuu yahay in saldhig milatari la siiyo Israa'iiliyiinta, markaasi kadibna ciidamo Somaliland u dhashay in meesha laga qoro, kadibna laga weeraro Berbera iyo Somaliland, Xuutiyiinta in laga weeraro. Maxaa dhacaya markaasi? Marka haddii Xuutiyiinta laga weeraro meeshaasi, maxaa dhacaaya? Adaan ku weydiinayaa, wixii dhacaya adiga ii sheeg. Waayo, beejkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa la jabsaday. Dadka Xalano war naga sii unbay leeyihin, Xalanay aad u jecel yihiin. War Ilaahayna caabuda. Soomaali war iskama qaadatee, kolley ajanabiga iyo faranjiga ayay dhegaysataa. Rabbigiina caabuda, adduunku waa maalmee, Ilaahay ka cabsada. Waay, horta Somaliland xaaladdeedu waa sidaasi. Marka in lagu dagaalo ayay u dhowdahay, in lagu dagaalamo way u dhowdahay. Waay, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku xidho. Xalane ayay dadku aad u danaynayaan. Nimayow, taariikhdu 5 ma gaarin. Cajaladda haddaad la socoteen, 5ta bisha ayaa la ballamay. Xasan Sheekh Maxamuud appointment ayaa loo dhigay bisha Luuliyo ama bisha toddobaad 2026-ka ayaa lala ballamay Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankaa la ballamay ama atooraha lugeeya inuu Xalana uu isgeeyo sidii laga yeeli lahaa Soomaaliya. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka aad bay u qasan tahay. Si kastoo Turkiga uu isku dayay inuu laaluush u siiyo Ingiriiska, saaad ogtihiin Turkiga iyo Ingiriiska isma oggola, cadowtooyaa ka dhaxaysa, la kadaalika Faransiiska. Laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka maadaama ay isku daaban yihiin, Haddana waxaan rabnaa Ingiriiska iyo Turkiga inaan u noqonno shirkadaha batroolka. Qandaraaska Turkiga wuxuu siiyey Ingiriiska, Soomaaliyana isagaa qaatay. Marka wuu naga dulaalayaa, soo ma jeedid? Maraykanka iyo Ingiriiska, Maraykanka iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud arrintoodu 5ta bishay u ballansan yihiin. Daraadaan kuu sheegay, live aan kugu sheegay ama aan idinkugu sheegnay. Amaa maantay saaka waan ogaa haddaayey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu galaayey, sidaa markuu u galaayay iyadoona idaacad aan ogaanin waa ogaa Xalane muxuu u tegey meeshaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jooga, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa jooga, ra'iisul wasaarahaa jooga. Meeshaasi waxaa loo tegey sanad guuradii 250aad ee jiritaanka dawladnimada Maraykanka. Xafladdaasi ayaa meeshaasi loo wada tegey. Warka waa uu ku dhacayaan u malaynayaa. Haa, wax kale ma jiro, ha iswareerinina. 5ta bisha marka la gaaro, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, aynu ka war hayno. Maraykanka meeqa sanuu jiraa? 250 sano. Soomaaliya imise sanay jirtaa? Nebi Maxamed oo aan soo bixin Soomaaliya way jirtay, laakiin Maraykan 250 sano oo qudhuu jiraa, waana super power hadda. 250 sano ka hor Maraykan ma jirin, laakiin Soomaalida 60kii dawladnimo way qaadata waa lagu yidhi, laakiin boqortooyooyin ay ahaayeen Maraykan iyo Soomaali. Soomaali baa horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed marka qariiraddeeda la isku daro, Soomaali Galbeed, Soomaalida Kenya lagu daray, Soomaalida Jabuuti lagu daray, Soomaalida, ma arkayse, ee waqooyi iyo koonfur, maay iyo maxaa, marka la isu geeyo, waa ka dhul ballaarannahay Etoobiya, waa ka dhul ballaarannahay Kenya. Nebi Maxamed, ma arkayse, asxaabadiisii markii Quraysh ay soo burisay, haddee ardulxabashay soo aadeen, annaguna ardulxabashaan joognay. Isku soo wada duub, kulanka Xalane waxaa loo kulmay mucaarad iyo muxaafidba sanad guurada dawladnimada jiritaanka Maraykanka 250 sano guuradii ka soo wareegatay in meeshaasi loogu kulmo. Ama dad ayaan dhoweyd gantaallo isla dhacay oo isdili rabay meesha way ku kulmeen, laakiin ajende ka baxsan oo sidaas ah ma ogi. Amaa ajendaha reer galbeedka, Maraykanka uu horreeyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa 5ta bisha. Maanta taarikhdu waa imisa? Maanta taariikhdu waa imisa, please? Taariikhdu waa 2 miya? 5ta bisha Allahna gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykan waxay kala helaan markaasaannu baari doonnaa, laakiin hadda ajando gaar ah ama qolo gaara ma jiro. Laakiin sawirka waad arki kartaan, ma arkayse, macnihi meeshaasoo la isugu tegey. Soomaaliduna tension dareen baa ku jira, bacdama mucaarad iyo muxaafid Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday arkaan. Dee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Hawiye ah, macno badan ma samaynaayaan labadooda oo qura. Waxaa macno samaynaya markaa Siciiddani meesha aa ku aragtid, markaad Lafta Gareen meesha aa ku aragtid, markaad Axmed Madoobe meesha ku aragtid, markaad ku aragtid Qoorqoor, markaad ku aragtid Cali Guudlaawe, dadkaasi shanta qabiil ee Soomaaliyeed markaa ku aragtid, markaasaa macno badan ay samaynaysaa Xalane dhanka siyaasadda. Ama maantay waxaa weeye cabbitaan bay soo cabbayaan, taariikhda Maraykanka looga sheekayn, dawladnimada iyo dimuquraadiyadda iyo horumarka, ma arkayse, laga sameeyey midnimada United States of America, 50 state oo halkii state Soomaaliya uu ka weyn yahay, hadduusan ka yarayn, hadduusan macnihii ku laba jabbaarmin waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.